Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya oo aad uga barateen warar xaqiiqo ku salaysan. Balse haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu cusub, subscribe saar oo furo gambaleelka si aad u heshid wararkeena iyo macluumaadkeena ugu dambeeyey. Inkastoo Ilhaan isbuucan bilowgiisii ay shaacisay inay guursatay ninkii caddaanka ahaa ee muddaba lagu xamanayay, maysan soo bandhigin faahfaahinta qaabkii ay isku guursadeen iyada iyo Tim Mynett. Tim Mynett ayaa shaaciyey qaabka ay isku mehersadeen isaga iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee laga soo doorto Minnesota, Ilhaan Cumar. Daily Mail News waxay soo heleen shahaadadii meherka qaadiga meheriyey Ilhaan Cumar iyo Tim Mynett. Qaadiga waa isla Tim Mynett, isla laftigiisa ayaa qaadi isku ahaa. Waxay isku arooseen John Marshall Park, labadooda ayaa markhaati isu ahaa. Qarashka meherka ku baxay total waa $45, $35 oo license-ka ah iyo $10 oo shatiga ah. Sharcigan aan diinta Islaamka toona shuqul ku lahayn waa mid laga ogol yahay Washington DC. Adigaa naagta isku meherin kara, qaadi isku noqon kara, waxaana sharcigaas la hirgeliyey sanadkii 2014-ka. Sida aad ka arki kartaan warqadda meherka ee uu Daily Mail soo bandhigay, meherka Ilhaan iyo Mynett ayaa dhacay isbuucii hore, 3 maalin kadib dhalashada Tim Mynett oo 39 sano jirsaday. Afhayeen u hadlay Ilhaan Cumar oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in Mynett uu diinta Islaamka qaatay ka hor intaysan isguursan Ilhaan, balse sida hadda ku cad warqadda meherka, labadoodaba iskuma guursan ama iskuma mehersan diinta Islaamka wax u dhow. Guurkan ay ku midoobeen Ilhaan iyo Mynett ayaa Maraykanka waxaa looga yaqaanaa "Adiga lee dubo, adiga lee daangeyso." Wargeyska Washington Post ayaa sanadkii lasoo dhaafay daabacay warbixin laba lamaane oo keligood ismaamulay, ismehersaday bilaa markhaati iyo bilaa qaadi. Cabdi Xirsi oo horey imaam uga ahaa masjid ku yaal Minnesota balse isaga cararay dalka Maraykanka iskana dhiibay Canada, oo lagu soo eedeeyey inuu kufsi u geystay laba haween ah, ayaa taageeray guurka Ilhaan iyo Mynett. Wadaadkan baxsadka ka ah Maraykanka ayaa mar uu wareysi siinayey Axmed Muuse Idaawaqaca oo ah weriye horey uga soo shaqeeyey BBC da ayaa ku dooday inay isku guursadeen Ilhaan iyo Mynett sharciga Islaam.
Waxaa kaloo la ii caddeeyey in ay isku guursadeen diinta Islaamka. Qadiyadda ah inay diinta Islaamka isku guursadeen shalay baa waxaa daabacay ABC News iyo NPR ka iyo meelo badan baa qoray shalay. Laakiin qadiyadda ah inuu wiilku islaamay waxaan u raadsaday khabar, khabarkeedii baana soo helay sida la ii sheegay. Islaamnimaduna waxay ku sugnaataa qofkoo sheegta inuu islaam yahay, tawxiidkana ku dhawaaqa. Marka
Yaa noo xaqiijiyey, fadiilatu imaam? Ma ninkii mashiiqii shahaadada u qabtay ayaa kuu warramay? Ma gabadha aabaheed ayaa kuu warramay, xildhibaanad Ilhaan oo weliga gabadha ahaa? Arrinta ayada haddaad dul istaagto.
Kolley adigu hadda weriyaa tahay oo xogtaada iyo sourceskaaga ma sheegtid. Aniga laftigaygu ma rabo inaan sourcekayga sheego, laakiin waa source aan ku qanacsanahay, kalsoonina aan ku qabo inuu xogtii dhabtahayd yahay. Midda kale waxaan rabaa inaan kugu daro, gabadha aabaheedaa bixiyey, aabaheedna waa nin muslina. Sheekadu marka waa iska sheeko kooban, BBC day kasoo baxaysaayo insha Allahu warkaas oo documentary oo ka baxay dariiqada saxda ah ku baxay oo xafiiska communication director buu leeyahay toos uga baxay ayay keeni doonaan oo source adag leh. Laakiin waa hubaal, gabadhuna ninkaas way guursatay, ninkuna waa nin muslimay, reerkoodaana siiyey. Wabillahi towfiiq. Intii uu ku sugnaan lahaa meher xalaalihii waa ku sugan yahay.
Fadiilatu imaam, ninkan waa nin caan ah, gabadhuna waa gabar caan ah, diintiisa waa la ogaa. Maantana waxaad na leedahay ninkani waa muslimay. Soomaaliduna waxay tiraa xalaal barqaa la qashaa. Sow ma wanaagsanaateen in Ilhaan ay hadasho, maadaama anigu aanan hubin, laakiin dabcan aad Ilhaan ama familkeeda aad xiriir leedihiin, arrintan in public la arko, maadaama Ilhaan ay tahay gabar nagu weyn? Dadka Soomaaliyeed waxay u kacayaan oo baraha bulshada ay uga hadlayaan waxa weeye Ilhaan ayaa qaali ku ah, Ilhaan ayay la rabaan, meel wanaagsan iyo irid khayr leh ayay la rabaan. Shalay iyaga ayaa doortay, maantana waxay leeyihiin waxaan rabnaa Ilhaan inaan ogaano in nin muslimhi gacanta uu qabsaday oo uu la laafyoonayo. Arrinta iyada ah xataa sharciyan soo ma wanaagsana in public la keeno?
Waa runtaa. Ilaahay nabigiisu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi aclinu nikaax, laakiin waxaa iska jira arrimaha siyaasaddu waa marar badan waa mucaqad, yacni arrimo badan baa dhib badan oo dadku xorriyadda aan haysano ma wada haystaan. Waxa hadda aan dareemayno aniga iyo adigu ma dareemayaan.
Baqdin iyo is-ilaalin iyo xagga iska fiir iyo dhankan iska eeg iyo weerarku waa badan yahay, acdaadu waa badan tahay. Kolley xikmad ay iyagu garanayaan bay arrintaas markii horena u private uga dhigeen, haddana iyagaa public ka dhigayo. Gabadhu hadday soo sheegtay oo iyadoo ay publica soo dhigto tiri nin baan guursaday, alxamdulilahna ku khatintay. Inagu haddaynu rabnay inaan ogaano inuu khabarkaasi khabar saxiixa yahay guurka ah, horta khabarku inuu mawthuuq yahay iyadaaba sheegtay inay guursatay ninkii hebel ahaa laftigiisii. Inuu khabarku khabar mawthuuqa yahayna markuu kaa soo gaaro qof thiqa ah oo aad ku kalsoon tahay diyaanadiisa iyo xog sheegiisa aad ku kalsoon tahay kugu filan, way iska soo baxaysaa. Midda kale, dadku waa kala xigmado. Waxaa laga yaabaa adiga wax kula toosan inay aniga tuur ila leeyihiin. Way dhici lahayd ama inaan kugu waafaqsanahay fikirka hadda aa sheegtay oo ah maadaama ay gabadhu nagu weyn tahay, waxaan ku jeclaan lahayn inuu masaajid Soomaaliya leedahay meherku ka dhaco oo gabadha wiilka shahaadadiisu meesha ka dhacdo oo war xumow lagu waa wuxu ay saa ku yaraadaan. Marka laakiin iyaga waxaa laga yaabaa xikmad ahaan inay si kale ula muuqatay. Waa ku ixtiraamaynaa maadaama ay wax private tahay oo personal ah oo qoys iyo reer iyo xaas iyo degaan iyo nin iyo naag ay tahay. Private ay leeyihiin, hadday jeclaysteen inay qarsadaan. Dadka qaarna public bay isku aroosaan, qaarna private bay jecel yihiin. Marka hadday saa jeclaadeen, well respect. Laakiin waxaan hubsannay inuu si xalaalana u dhacay, ninkuna uu muslim yahay. Waan hubsannay, aabaheedna bixiyey.
Waxaad ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimka u xaqiijinaysaa, adiga oo Imaam Cabdi Xirsi ah, in Ilhaan Cumar ninka guursaday uu yahay nin muslim ah oo muwaxid ah, aabaheedna bixiyey.
Intaan ka ogahay ninku waa muslim. Aniga adiga inaad muslim tahay baan qiimaynaya, saasaan aaminsanahay, laakiin ma ogaan karo xaqiiqadaada. Ilaahay unbaa og. In Allaha yaclamu sira wa akhfa. Sirta iyo weliba waxa kasii qarsoonba wuu yaqaan, laakiin anagu ma ogin, caalimulghayb ma ahi. Laakiin intaan ogahay ninkaasi inuu islaamay. Anigu gabdhaan meheriyaa, shuruudihii aan ku xiri lahaa meherka way ila dhammaystiran yihiin oo weligiina waa joogaa, gabadhiina diyaar weeye. Ninkii guursan lahaa oo kuf u ahna waa joogaa oo shuruuddii ahayd islaamnimadu ay ku caddahay. Intaas aan ka eegi lahaa way dhammaystiran tahay, waana iska soo daahiri doontaay oo dadku way iska ogaan doonaa. Masaajidadaa la isku arki doonaa insha Allahu tacaala. Team iyo dadka muslimiinta oo Soomaalida ahi waa wada tukan doonaan insha Allahu. Hala soo dhoweeyo, yaan buuq lagu kicina. Ninkan mu'alafatulquluub uu xaqu leeyahay iyo lacag in la siiye, dacaayad xaquma lehe. Wuxuu xaqu leeyahay in lasoo dhoweeyo, welcome brother la yidhaahdo, loona muujiyo soo dhoweyn iyo, magaranaysaa, ehelnimo iyo diin. Zakada sideedda qof oo la siiyo, qofka afaraad weeye qofka soo islaama. Walmu'allafati qulubuhum, inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum. Dadka quluubtooda lasoo dumayo markaa diinta ku cusub, lama rabo in la dhaawaco oo dhibaato loo geysto oo uu ka dido diintii, oo aan inagu sabab uga noqono inuu kaba noqdoba oo meeshaa musiiba ka timaado. Marka waxay u baahan tahay in aad looga fiirsado. Waxaa kaloo aan arkayay dad waa gaal, waa gaal, waa gaal ku celcelinaya. Qofka muslimka oo gaal lagu tilmaamaa iyadaa gaalnimo ah. Waxaan Al-Shabaab ku haysanay weeye iyo dadka takfiirka ah iyo khawaarijta, dadka inay takfiiriyaan oo gaalaysiiyaan. Qofka iyo Ilaahay isu daa. Hadduu ku dhaho qofka muslim baan ahay, welcome brother, that's it.
Fadiilatu imaam, celebrity weeye gabadhani, waa qof lagu daysan karo oo ku dayasho ah, taariikh cusub ka dhigtay dalka Maraykanka, gabadhii ugu horreysay ee xijaaban ee Congress noqota, gabadhii ugu horreysay ee xijaabatay, gabadhii ugu horreysay ee xijaabatay, Maraykanka ku kortay, wax ku baratay, ku ilmo dhashay. Fariin cankee ah ayay bixin kartaa haddii ay nin ajnabi ah, muslimna aan hore u ahayn oon muslim ku dhalan, ay guursatay? Gabdhaha yaryara halkan lagu dhalayo, fariin cankee ayay bixin kartaa? Dhaqankaasi dhaqan cankee ayuu noqon karaa? Maxaa ka dhalan karaa ayaad isleedahay, sayidii?
Anigu haddaayaan kuu sheegay, Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: Man idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Hadduu idin yimaado qof aad ku qanacsan tihiin diintiisa, waa islaam inuu yahay, dhaqankiisa, akhlaaqdiisana aad ku qanacsan tihiin oo qof edab leh uu yahay, u guuriya. Marka labadaas shardi oo laga eegayey, Ajnabi iyo, ma garanaysaa, kheyru ajnabi iyo Soomaali iyo kuma jirto. Ma rabo marka inaan cunsuri noqdo oo aan gabdhaha u diido. Waxaaba se hadda taallaba, anigu ka imaam mashaakil aan la noolahay oo imaamyadu ay la nool yihiin North America jooga, ma aqaan Yurub intay la eg tahay, laakiin North America jira ee ka jira baa wuxuu yahay gabdhihii oo aada u fiican, 99% wanaagsan, oo wax bartay, oo jaamacada ka baxay, oo master iyo PhD iyo bachelor iyo adduun haysta, wax bartay oo shaqaysanaya oo nolol raba inay tabcadaan, iyo wiilkii kufka u ahaa oo lala-yahay oo Soomaaliga ah, oo ama la dilay ama alkuliiste ah ama daroogo gado gangster oo qori wata ama xabsi ku jira. Yacni wiilkeedii ma joogo. Intooda badan waxay gaarayaan gabdhihii 30, 32, 30, odaygiina bud buu la hortaagan yahay.
Ilhaan Cumar ayaa barteeda Twitterka si rasmi ah uga shaacisay isbuucii hore inay isguursadeen ninka caddaanka ahaa ee aan Muslimka ahayn, kaasoo muddo ku dhow sanad lagu xamanayay. "Waxaan ku midownay siyaasadda, haddana nolosha aad ayaan uga faraxsanahay," ayay soo raacisay sawirka ay soo dhigtay Instagram-keeda. Dhanka kale, wargeyska Daily Mail ayaa maalmo ka hor soo bandhigay muuqaal iyo sawiro muujinaya xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka oo markii ugu horreysay si aan gabasho lahayn banaanka usoo dhigtay xiriirka kala dhexeeya madaxii hore ololaheeda doorashada, ninka lagu magacaabo Tim Mynett. Labadan lamaane oo tan iyo bilowgii sanadkii hore laysku xamanayay ayaa ugu dambeyn si shaac ah banaanka isku keenay, waxaana wargeyska Daily Mail uu soo bandhigay muuqaalka iyo sawirada iyagoo isla caweynaya xilli habeen ah, islamarkaasna aan sidii hore oo kale markan ka dhuumanayn kaamirooyinka, taasoo u muuqatay inay markan go'aansadeen inay dibadda usoo saaraan xiriirkooda, maadaama labadoodaba ay kasoo kala dhammaadeen reerahoodii hore. Ilhaan Cumar ayaa dib ugu soo laabatay halka laga soo doortay ee Minnesota, maadaama golaha Koongareeska Mareykanka ee ay ka tirsan tahay fasax ku jiraan muddo isbuuc ah. Ilhaan Cumar ayaa ololaheeda doorashada markii ay u tartamaysay kursiga xaafadda shanaad ee Minnesota la sheegay inay lacag dhan half million dollar siisay shirkadda uu ka tirsan yahay gacliyaheeda Tim Mynett, lacagtaasoo marba marka ka dambeysay sii kordhaysay, gaar ahaan markii uu soo shaacbaxay xiriirkooda. Sida uu soo bandhigay wargeyska Daily Mail, bishii Disembar ee sanadkii hore keliya xafiiska Ilhaan Cumar ayaa lacag dhan $78,683 siiyey shirkadda E Street oo uu xubin ka yahay Tim Mynett. Ilhaan Cumar waxay ku dhalatay Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe ee militariga 1991-dii. Waxay 4 sano kusoo qaadatay xeryaha qaxootiga Kenya ka hor intaysan waalidkeed ula guurin dalka Mareykanka. Haddaba Soomaaliyay, culimmadii iyo dadkii lahaa diinta Islaamka ayaa lagu meheriyey, maxay ka hadli doonaan maanta? Wixii fikir ah ama aragti ah noogu soo hagaajiya qeybta commentiga. Mahadsanidin.